Suldaanka xalay faanayay waa la wada joogaa magaalada, ciddii go'aamisa waa la eegi doonaa, intaan u dhaafi maayo iyada insha Allah bismillahi karim. Waa la wada joogaa, wax badan baa indhaha ka qarsanayna haddii laakiin weli wixii lasii qodayo oo weli dee hadalkii istaagi laayahay, waa la wada joogaaye. Farda laysu haya maxaa laysaga faanay? Hargeysana ciddii jaangoyn jirta waa la garanayaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Ninkaa waxaa la yidhaha Caddo Gudo, waa reer Darooreed, ismana lahayn dee moogtay maayarka Hargeysu odhan doona Garxajis baa jaangoynaya, caqligayga kumay jirin. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay Caddo Gudo waa nin adeerkay oo tolkaye. Waxaan leeyahay ninkii teesaba dulyeelo tu kale ku daree xaafadaadii adeer iyo Daroor ka soo garnaq, laakiin halkan nin labaa leh.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saxi, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxay doonayaan yara inaynu kasoo hadalo salaadiinta Subeer Awal oo si adag ugu jawaabay Suldaan Caddo Gude oo yidhi: yaa haddaanu nahay annagu Garxajis, annagaa maayarka jaangoyna. Waxay idhahdeen magaalada Hargeysa waa lagu kala bixi doonaa. Salaadiinta Subeer Awal si adag bay ugu jawaabeen Suldaan Caddo Gude. Doorashada hadda soo socota ee dhici doonta 2026-ka, hadduu Ilaahay naftaynugu simo, Ilaahayna gaadhsiiyo, bisha May dhici doonta, waa lagu kala bixi doonaa. Subeer Awal waxay taagay war magaalada Hargeysa cidda iskale markaas ayay caddaan doontaa, cidda maayar ka noqota yaa ayaa magaalada Hargeysa iskale. Caddo Gude wuxuu moodayaa maayarnimada inay iyagu ay leeyihiin, Garxajis inay leeyihiin ayay moodayaan, laakiinse magaalada Hargeysa toos baa lagu kala bixi doonaa. Salaadiinta Subeer Awal ugu horeeyo Suldaan Sabayste oo si adag ugu jawaabay, wuxuu leey waxba yaan la isfaanin, waa lagu kala bixi doonaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa toos baa lagu kala bixi doonaa, cidda iskale markaasay cad ayaa caddaanaysa. Maayarnimada adeer waa lagu kala bixi doonaa, waxba ha degdegina. Wax la tiriyo asaakaabaa ka dhiman doorashadii, in yar baa ka hadhay, wad baa inaga xiga. Ilaahay caafimaad qab iyo nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, markaasaynu ku kala bixi doonaa magaalada Hargeysa. Caddo Gudow, haddii aad leedahay Garxajis baa jaangooya maayarnimada, bal waynu arki doonnaa Garxajis inuu jaangooyo iyo in kale, bal waynu arki doonnaa. Caddo Gudow, Subeer Awal sanadkaa maanta yaa qacmaha isqabsadeen. Siyaasaddii Subeer Awal yaa ee dhexdooda ka kala daadsanayd iminka qacmahaysaa isku haystaan. Subeer Awal sanadkaa maanta way midoobeen adeer, toos baa Hargeysa lagu kala baxaya. Bal waynu arki doonaa inuu Garxajis maayar ka noqdo caasimadda magaalada Hargeysa iyo in kale, waynu arki doonaa. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ahaa nin ku fashilmay caasimadda magaalada Hargeysa oon waxba u qaban. Wuxuu noqday maayarka ugu waxqabadka xumaa ee soo mara magaalada Hargeysa. Keliyaata Cabdikariin Axmed Mooge waxa u qabtay waxa weeyaan waa dadkoogunbuu wax u qabtay. Dadka u hadlaya Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan waa dadkiisii, hadday Ciidagala noqdaan iyo hadday noqdaan Garxajiska kaleba, iyagunbaa u hadlayo. Ciddii uu wax u qabtay ayuunbaa Cabdikariin Axmed Mooge yaa dadka hor wadown. Inaan waxba qaban Ilaahay iyo ummadiisuba way arkayaan. Degmooyinka iyaga inay jajaban yihiin oon waxba u qaban, oo maalinku lahaa degmo kastaba cashuurteeda waxa ugu qabanayaa, waa la ogaa. Qiiradii iyo filmadii beenta ahaa way soo dhammaadeen. Iminka siyaasaddii waa laysla fahmo, waa laysbartay. Toos baa lagu kala baxaya. Hargeysana waa layskugu awood sheeganaya, Hargeysa waa layskugu awood sheeganayaa. Sacad Muuse yaa cid aan ahayn oo maayar ka noqon doonta magaalada Hargeysa oo haba yaraate ma jirto. Run baa laysku sheegaya, magaalada Hargeysa toos baa lagu kala baxaya. Doorashada soo socota ayaanu insha Allah aynu ku kala bixi doonaa. Bal cidda maayarka jaangoysa aynu aragno. War Cabdikariin Axmed Mooge codadka ugu badan yaa ku soo saaray? Bal isweydiiyo, codadka ugu badan Cabdikariin Axmed Mooge yuu ka helay? Yaa maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge saaray markii u Solteelka isla tartamayeen? Yaa saaray kursiga maayarnimada? Yaa saaray Cabdikariin Axmed Mooge? Dee Muuse Biixi baa saaray. Shalay bay ahayd markuu ooyay Cabdikariin Axmed Mooge oo Maama Cadaru ka ooyayuu lahaa: "Maama Cadarey, ila hadal inankaagoo Hay saara kursiga maayirnimada, 26,000 oo cod baan ku soo baxay, anigaa maayirnimada Hargeysa xaq u leh, anaa Hargeysa dhalaalinaya. Waa filmadii beentahaa ee Cabdikariin Axmed Mooge uu annaga uu nagu khalday. Waxna muu qaban, dhaydkiisiina wuu dhacay. Waxba waxaan leeyahay xildhibaanada, waxba qacmaha iskaga wasakhaynina, iska daaya. Wax u hadhaybaa waaba in yarba, war intaa yar ha iska sii joogo, waxba faraha iskaga wasakhaynina, waxba mooshin ha ka keenina, iska daaya. Kursigiisa yar ha iskaga sii fadhiyo. Bool waynu eegi doonaa reerkan inay kursiga yaa Cabdikariin Axmed Mooge ku sii hayaan iyo in ay iyagu maayar kale iyaga oy reerkooga bal inay soo doortaan. Bal aynu aragno. Magaalada Hargeysa toos baa lagu kala baxaya. Waa adeer, wixii intaa ka dambeeya runtu fanta maaha. Caddo Gudow, haddaad leedahay maayarka caasimadda annagaa jaan goynayna, bal waynu arki doonaa. Magaalada Hargeysa adeer waa lagu kala badan yahay. Bal cidda ku badan magaalada Hargeysa ee sheeganaysa markaa aynu aragno. Waxba anagu faani mayno, waxba annagu faani mayne. Ilaahay doorashada caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo sanadkaa maanta. Laysma barbaryaacayo, laysma barbaryaacayo. Nin maanta tolka iyo hogaamin kara oo maanta ummaddiisa wax u qaban karaya ayuun baynu dooranaynaa. Cidda maayar loo dooranayana waa la garanaya, waa la garanaya. Xildhibaanada isu soo sharaxayana reerkaas soo dooranaya, shaandhayn baa lagu sameynaya. Rag waxaa lasoo dooranayaa siyaasiyiin oo aqoon-yahanaa oo wax qaban kara oo howlkara ayaa lasoo dooranaya. Lama rabo dad xagga u janjeera ee reerahaasi wataan, lama rabo. Nin reerkiisa garab iyo gaashaan u noqon kara ayaa la rabaa oo reerka meel saari kara ayaa la rabaa. Adeer, sanadkaa maanta waa la isbaray. Suldaan Sabayste waa suldaanka ugu maayilka adag leh, hadday noqoto dhan Habar Awal oo dhan iyo hadday Subeer Awal noqoto, markaa lasii kala qaadqaadaba. Sabayste waa ninka reerka maalinta adag garab taagan weeyaan. Sabayste waa ninka reerka garab taagan mar walba, waa ninka mar walba reerka cadowga sidaa ugu soo leeceeyo cadowga wax sheegaba. Ninkani waa sunta kaga ilmeysiisa cadowga. Run baa laysku sheegayaa. Salaadiinta Habar Awal oo dhan waxaa ku jira Sabayste. Ninka aan Sabayste ya nin aan ahayn oo maanta ina mateli kara oo haba yaraate horta ma jirto. Ninkaasi boos weyn buu inugu jiraa Suldaan Sabayste. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay ha u dheereeyo. Mar walba waan u ducaynaa Sabayste, waa suldaankeena ugu maayilka adag leh. Meel madaxa ka sarraysa oynu saaran karayna oo haba yaraatee horta ma jirto. Ninkaasi waa nin dadkiisa mar walba ku bogaadinaya inay dadkiisu waxay arkaan. Dadka wax magaratada ah ee aan waxba arkayn ee reeraha kale u janjeera ayuu ninkani u yahay tusaale. Bal waxaan idiin hayaa salaadiinta Subeer Awal uu hogaaminayo suldaanka Habar Awal, Suldaan Sabayste uu hogaaminayo ayaan idiin hayaa oo si adag ugu jawaabaya Suldaan Caddo Gude. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Suldaanka xalay faanayay waa la wada joogaa magaalada. Ciddii go'aamisa waa la eegi doonaa, intaan u dhaafi maayo iyada. Insha Allah bismillahi karim, waa la wada joogaa. Wax badan baa indhaha ka qarsanayna haddii laakiin weli wixii lasii qodayo oo weli dee hadalkii istaagi laayahay, waa la wada joogaaye. Farda laysu haya maxaa laysaga faanay? Hargeysana ciddii jaangoyn jirta waa la garanayaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Ninkaa waxaa la yidhaha Caddo Gudo, waa reer Darooreed. Ismana lahayn dee moogtay maayarka Hargeysu odhan doona Garxajis baa jaan goynaya, caqligayga kumay jirin. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay Caddo Gudo waa nin adeerkay oo tolkaye. Waxaan leeyahay ninkii teesaba dulyeelo tu kale ku daree, xaafadaadii adeer iyo Daroor ka soo garnaq, laakiin halkan nin labaa leh.
Wedi ka arkaya waa salaadiintii Habar Awal oo si adag ugu jawaabtay Suldaan Caddo Gude. Suldaan Sabayste wuxuu idhi yaan waxba la isfaanin, yaa doorashada soo socota ayaynu ku kala bixi doonaa cidda maayarka jaan goynaysa iyo in kale, bal waynu arki doonaa. Caddo Gude wuxuu idhi maayarka annagaa jaan goyna oo annagaa maayarka dooran, bal waynu arki doonaa. Magaaladii Hargeysa ahayd toos baa lagu kala bixi doonaa. Suldaan Caddo Gude waa suldaanka keliyaatee wakhtiga adag garab taagan reerka, waayo cadow kasta isagaa u jawaaba. Waa ninka argagax geliya cadowga, maaha ninkani ninka reeraha kale u niikiya. Sabayste waa la ogyahay boosku ugu jiro Habar Awal.
Marka runta la isku sheegayo, Habar Awal oo dhan boosku ugu jiro Caddo Gude waa la iska ogaya. Suldaan la mida oo Habar Awal ku jira oo haba yaraatee ma jirto. Meel madaxa ka sarraysa oon suldaansan bayste saaranayna oo haba yaraatee ma jirto. Caddo Gude mid baan leeyahay. Caddo Gude waxaan ku leeyahay, haddii maayarnimada idinku aad jaan goynaysaan iyo in kale, bal waynu arki doonaa. Cabdikariin Axmed Moogaa magaalada Hargeysa ku fashilmay intuu yiri waxbaan qabanaya oon midh aan ka qaban caasimadii magaalada Hargeysa. Waynu ognahay inuu u janjeero Cabdikariin Axmed Mooge xagga reerkiisa. Degmooyinkayaga midh alle iyo midh uu qabtay oo haba yaraatee ma jirto. Xaggu u janjeero degmooyinkuu dhisay waa degmooyinkoogii weyaan. Waxaanu keensanaa annagu maayar yaa annaga ahaan nala dareen ah oo wax noo qabanaya ayaanu keensanaa. Magaalada Hargeysana cidda adeer maayirnimadeeda ka noqonaysana annagaa gacanta ku hayna, annagaa jaangoynina, idinka ma aha. Caddo Gudow, taa been baad ka sheegtay. Cidda maayirnimada jaangoynaysa waa Subeer Awal. Bal waa la arki doonaa. Farda laysku hayo maxaa la yskaga faanay? Wed bay naga xiga doorashadii 2026-ka bisha shanaad bay dhacaysaa doorashadu, hadduu Ilaahay caafimaad qab inugu gaadhsiiyo. Yah, bal waynu arki doonaa. Markaas ayaa magaalada Hargeysa toos lagu kala bixi doonaa. Waar Cabdikariin Axmed Mooge codadka ugu badan annagaa siinay, annagaa soo saarnay. Cabdikariin Axmed Mooge ma idinkaa soo saaray? Ma idaan soo saaray. Yaa maayir ka dhigay Cabdikariin Axmed Mooge? Muuse Bixi baa maayir ka dhigay. Aye, markuu Solteelka la tartamayey, dee Solteelka adeer wuu soo baxay, mar labaad buu soo noqonayay. Lacagtiisa u haysay, lacagtiisa ayaa u hayso. Muuse ku yidhi Solteelkow, bal ha tartami ninkan barooranaya ooyaya Cabdikariin Axmed Mooge ilaa macalaa u tegay maamacada. Bal markaan aynu eegno filma kiira iyo been ayuu Cabdikariin Axmed Mooge innaga inoo jilay. Qiiradii iyo beentiina meel weyna gaadhsiin weyda. Waa ninka waktiga adag reerka garab istaaga ayuunbaa innaga maanta waxaynugu leh. Raggii horgallada ahaa ee reerka ka weecday ee kordhabyada ahaa ee reeraha kale u niikinayey, maanta innaga hadday macalaa xildhibaana isku soo sharaxaan, innaga cod inaguma leh. Horta taa ogaada. Raggii niikinayey ee waktigii adkaa meel inagaga weecday, ama suldaan ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, ama rag iminka xildhibaano isku soo sharaxaya ayaa jira oo waktigii adkaa inaga weecday. Kuwaasi meel bay nugu qoran yihin. Hal cod yaana idinka helin, hal cod, hal codood siin kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Codkiina waxaynu ku dooranaynaa oo aynu codkeenna ku soo saaraynaa nin innaga wax inoo qabanaya oo deegaanadeenna wax ka qabanaya, degmooyinkeenna ayaynu soo saarayna maayir aynu ka dhigana. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.